Qofka kale kuu soo kaxeeya miyaa waxaad ku aaminteen waxaan
Ani wiil maya, isagu ima soo kaxayn. No, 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 isagu ima soo kaxayn, wiil kale ay soo kaxeeyo nadiifa inankayga ii keenay. Marka dadka markaan arkayna gabdhahani ku jiraan, marka nin fiican ma yahay? Waxay yidhahdeen annaga uu noo soo kaxayna, saabaan ku gallay. Markii dambena aragiisiiba ma haynaba aragiisiiba. Anigana dadku igu wala dhegan yihiin, anaa dadkana u keenay isagoo ka mas-uula. Iyadana gabadh kaloo Habar Yunisa isagana noo keentay, aniga iyo Nimco iyo iyagoo soo socda.
Gabadha idin keentay maxaa taa idin keentay lacagaha bixisatay ama ninkaa keentay?
Ayadaba uu ka cunay lacag badan buu iyadaba ka ayadaba lacag badan buu ka cunay, lacag badan buu ka cunay iyadaba.
Allah boy,
Iyadana ilmuhu soo kaxaynayo 2500 buu ka cunay.
Iyadaba lacag badan buu ka cunay. Marka bal waa kaas ninkaas, Ilaahay baan se ku dayna. Wallaahi bilaahi weligii heer ma gaarayo. Ma jecli anu inaan TikTok soo galo.
Haye habaryar, haye, haye.
Yaa anu waan baxaya hadday soo qabtaan soo qabo.
Waan ka xumahay wallaahi, waan ka xumahay.
Soo qabo, hadday soo qabtaan waan baxaya, suuqa yar baxayo, shaqeynaya meesha.
War walaale, wadi salaamaya. Ciwaankeedana Soomaali Shan Fisler baa ugu qoran oo in badan bay tiri soo qabta.
Ayo.
Iyada ciwaankeeda marka
Inanka hooyadii.
Ciwaankeedii baad arki weydeen, kayga ka soo gashay.
Ciwaankan Maxaa ku qoran habaryar hooyo?
Halkan aan hay idinka soo qorayaaba, follow halka kaa soo dhacaysa.
Annagii baa daalan bee.
Haye habaryar.
Marka iyadina in badan da cid ay u raacatana may lahayn. Ninkaasna waxaan ku idhi dhib badan waa marsiiyey.
Waa iska aamusnay, maxaa samaynaa walaa?
Meel Meel ay uga ashkatootana may lahayn.
Ilaahay baan ku daynay Ilaahay.
Waa kaa ciwaankeedu waa streak aan ka soo dirayo commentiga ee calanka Soomaaliya ka
Ilaahay wax ka weyn maahe.
Haa, waan arkaa.
saaray. Kaa follow ka soo dhig.
Waan arkaa. Haye.
Way kana follow.
Baabuurka xitaa lacagtuu ka iibsada, baabuurkan ma wadan jirin markii hore moogta.
Waa lacagihiini waxaan baabuurka lagu iibsaday.
Baabuurka xitaa wuu ka iibsaday. Markaan Frankfurt xitaa ugu tagnay, waxaan ku odhay wuu naga baxsadayba.
Allah, waa ka xumay, waa lacagtiina baal gaari ku Naagtiisina soo saartay, naagtiisina soo saartay.
Ii jaaliyadda Somaliland xitaa uu ka dhuntay. Waan ka xumahay, waan ka
Haa, xaaskiisa.
La yidhahdaa.
Ma garanayo anu Nimciya garanayo.
Muunaa la yidhahdaa baa la yidhaha, Muunaa.
Walaashii.
Waa garanayaa, adkaatay.
Muunaa la yidhahdaa baa la yidhahdaa.
Waan soo diray, maxay ahayd, lacagaasaan u kala dirdirnayna Nimcaan usoo koobiyey.
Waa rasiidadii waanu haynaa, cadaymi waanu haynaa habaryar, haye.
Marka waa shaqayn, haddii la ii baahdo halkaa layga soo qoro insha Allah.
Isoo dir anigana. Ya.
Maxaa lagu soo diray?
Rasiidada dambe Axmed muu kuu soo diray?
Maye, ma isoo dir Axmed, isoo dir anaa hamran anaa sii for gargareeye. Okay, Manaale,
Rasiidadii gabadhan waxaan u diray moobilkan kaga jiray, Axmed baan u diray.
Ninka waa uu iga soo celiyey, fahantay, wasan iga soo celiyey.
Aamusa, wuu ku soo celiyaa la yidhi, aamusa.
Yara suga.
Haye.
Inaad markaa niw mawladahay, laakiin waxay tolay isagu wuxuu taagan yahay, waxay tolay waan garbaxayaa.
Dee kaalay ku dhee.
Wuu markaa isaga laftiisa waxbuu ogol yahay, bal maxay tolay.
Waa si wanaagsan, hadduu wax ogolaya waan dhex galaynaa inagu.
May Waxbuu ogol yahay, waxbuu ogol yahay, may waxbuu ogol yahay.
Ma waa si wanaagsan.
Walaal, wuxuu geliya waxa ka horeysa qofkan halkuu ku garbaxaya, xaggee loo raacanaya, xagguu joogaa?
Halkanuu imanayaa dee, halkanuu imanayaa. Waa public, wixiinu hadda kadib waa public.
Anaaba keeniyey suga, anaaba keeniyey wuu garbaxayaa suga.
Horta Okay, diyaar.
Wixiinu waa public, luuq ma jiro, anigu luuq maba
Luuq ma jiro, Soomaali Maxamed idin dhexee.
Soomaali Maxamed baa idin dhegeysanaysa. Soomaali Maxamed baa idin dhegeysanaysa.
Markii hore luuqa haddii lagu soo xalin jiray, hadda halkana la iskeenay sooma.
May, hadda luuq way soo dhaaftay wixiinu luuq ma jiro.
Maanan ku odhan isagoo ordu imaanaya, sawirkii la iga xidhay intuu soo qabsanayo.
Sii saaro dee, sii saaro haba.
Manaale hadduu imaado qaindho quraani ii tuuriya.
Wareedhe.
Haye, haye, nasiib.
Haye, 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 waay, haye, soo dheeray ku dhawaay, haddii kale waa soo celinaya. Sawirkii kalena waan hayaa.
Wuu imanayaa habar.
Sawirkii kalena waan hayaa ku dhe, sawirkii kalena waan hayaa diyaaradda.
way maqashaa.
Haye.
Intiisa way maqashaa. Aw anaa lad qabo suga. Deeqsi oo sawirkiisa ku soo diray soo saaray.
Haye, waa sugaya, haye, waa sugaya, waa sugaya.
Ah, aniga yara suga, bal waxay tare waxaan dhiran dhirinaya horta.
Kana barta ahaane nasiimay deg.
Okay, Nasiim Abu Fahmada, okay.
La soo qabo, waa la soo qabo laandheerihii cadaaladda badnaa soo qabo.
Okay.
Hargeysa oo Axmed waca waxaad ku tahay rasiidada kale ii soo dir.
Waayahay, deeqsi sawir ku diro soo saar waa. Ana waxaan qorqorayaa.
Lacagtii Muqdisho ka soo ceshay ma haysataa, Nimco?
Wixiiba wiil baan u diray, wiilkaa usoo diraya.
Okay, lacag uu ka soo celiyay Muqdishoa jira 1500 oo lagu soo sameynaya dhalashooyin.
Axmed miya?
Horta ku ayaa laga diray, Ilaahay waxaan ka garanay, waan daalaybe.
Halkan ha yimaado oo bal ha garbaxo oo ninkan lacagaha deelku mariyey iyo waxa soo socday iyo dadkan lacagooda sida loo siinaya baa inoo sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi waa yab.
Manaale.
Hee.
Walaa nintii Habarnis bay la joogtay inanka aan isku barannay.
Sax.
Marka kamarada miyaan u furaa iyadana mise?
Haa, kamarada fur qalbiga.
Kamarada uu furde kabacdina iska xidho.
Haye. Haniyey kaalay. Waa ka lexo orda.
Hadda gabadha waan soo dhigay hadda ka hor, hadda qolkaaga way timid aaba soo moogda, TikTokna way isticmaashaa.
Wallaahi dhee.
Walle haddii kale iyada akoonkeeda ku xigeeyay magaceeda saddexaad. Waan soo sugaynaa. Haye waay haye.
Waa inoo imanaya, waa imanaya.
Haye, waan aamusi karaa, balmuudka igu haya.
Haye. Waa inaad timaadaa hee.
Wataa walaa.
Kamarada ka leexi ilmaha yar, ilmaha kamarada ka leexi, ilmaha kamarada ka leexi.
Saas ku jira. Ma aragtaa walaa?
May walaalo, kuma arko.
Halkaasaa isku yara leexi. Ilmaha carruurta ka qarinayaaye.
Dhinac bay fadhiisay, caadi soo fadhiisano.
Waa naxay, inantu may gubatay baan soo kafay baa marsan tahay.
Aniga caawa maan riyada rabtaa maxaa wejiga walaal dee ma maqlaysaa?
Walaalo.
Walaal wejiga, walaal wejiga waxaa iska dhaq walaal.
Wallaahi Markii hore waa naxnoo casinanta may gubatay. Waxba marsatay miyaa qalbi?
Maya, waxba marsanay walaalo, waxay marsatay.
Waxbaa ii marsanaa markii hore.
Waan gartay. Inaadeer inanta baryo nin soo matid adigu ye ninankayna reerkan bar dadka bartay.
Walaalo dahiga soo laxanay waan qaawinaysa.
Haa, inantasan hay walaalo.
Hani saada u soo fadhiso mobilka saa isugu qabo saa
Walaalo, ninka xagga ku keenta adigu? Haa, si caadi hadda fadhidaa.
Ninka waxaan ka keenay inan baa soo baray guriga, dad buu kaxaynaya, dadna saasuu anaguna waan ku uri ilma may kaxaynaysa haa buu igu yidhi. Markii dambena inantan kale Nimco ayaa aan asxaab nahay ba iyadana soo gashay khadka.
Waa kamarada ma ka xidhaa ciyaalka ayaa caye.
Haa, iska xidh walaalo, kale waa aragna ku aragna. Haa.
Saasay sheekada ku timi markaa.
Warkaysay maxaa reerkan inankan horta adigu kow waxaad noo sheegtaa adigana ila dadka alaa walaal u keenayo baxarkan geliyey, xagaad ku soo baratay adigu ninka?
Markaas aniga ilmihiisa geeyey waxaan Haa, aniga waxaan kusoo bartay inan baa lambarkiisa ilma qofkan meel geynaya magarasa Afrika ah inaan habari ahay. Marka inan bay igu yidhi inankaasaa meel dad kaxaynaya, inankiiba lambarkiisii soo siiyey in habari isaguna markii aan soo kaxeeyey aan soo siiyey lambarkii ayaan aniguna waxaan ku uri halkaas ma jirtaa? Haa. Markii dambena wuxuu ku uri, wuxuu ku uri dad kalan kaxaynaya. Waxaan ku uri way anigana mid maadii kaxayn? Haa, waan ku kaxaynaya. Inantan oo kale ila joogtay iyaduna wuxuu ku yidhi inantaada waxay ku tii iisoo kaxee, inan iisoo kaxee. Wuxuu yidhi maxaa waxaan kugu soo kaxaynayaa xaas baan kugu soo kaxaynayaa. Saasaan ku baranay labadeeda, saasaan lacagtii ku siinay. Inanta kale imika kamarada furanaysiina iyaduna mar dambe bayna maqashay anagoo lacagta siinayno, saas iyaduna kusoo gashay oo anagunba dee naga daba soo gashay iyaduba. Marka anigu 2005 waxaan ku leeyahay 2000 baan ku leeyahay.
Adiguna 2000 baad ku leedahay, walaal,
2500 wey, laakiin 2000 baan dib uma ku leeyahay.
Ninkay dhegayso.
Haa.
Adiga yaa damiinkaaga noqday walaal markaad guriga keenaysay?
Walaal damiin cid noogamay ahayn. Wuxuu igu markii dambe lacagtina dhiibayeyna waxaan u dhiibnay annaga inantan kale inamaan u dhiibno uu ka qaatay.
Okay, su-aal kale. Iminka waa adiga, waa labada gabdhood oo walaalaha, waa maamadan miskiinta ah ee Samaroon, waa maamadan. Bal maxaad u sugi weydeen kow xitaa hal qof inay lagu tijaabiyo 2000 oo hal qof markuu usoo sameeyo ay dadna kuwa kale lacaga dhiibaan, iyadoon hal qof naayaadheen naayaadheen naa maxaad ku khaldantee, iyadoon hal qof wax laydinku soo saarin, sideeba lacagaha kaloo dhan ugu ururseen?
Maya, isku mar buu yidhi waan isoo wada kaxaynaya isku marba. Lix qof baanu ahayn, lixdeeda qof wuxuu yidhi nooleysada inisoo wada xasaarayaa.
Noolaysadana fahantii bal anagu nooleysana aan fahmi waay, noolaysan maxaa ka wadaa?
Dee maxaa hayday marka dadka loo xareynayo.
Waraaqda Ogolaanshaha, waraaqda ogolaanshaha weeyaan.
Ogolaanshaha.
Codkaasoo laalaalaabanaya balse.
Marka carruurta wuu isku urursaday, wuxuu yidhi waxaan ku saaraya noolayso.
Noolaysadu ma warqadda Ogolaanshaha yaa idin ogolaanaya noolaysadan?
Dee isagaa ku dacwoonayay.
Oo odhanaya?
Aabanimo.
Aabanimada.
Ha, isagu maana soo carruur ma laha, halkan ma joogaan walaal?
Walaal caruur walaa warkama hayno.
Taa sideen war waa in waxbaad idinka dhibtiinu dhiibteen, ila ninkan miskiin, ninkan xitaa maba qabsan karnaba. Sababtaad ku siiseen lacagta noo sheega, ila ninkan carruur buu leeyahay.
Sababta waxaan ku siinay
meelahan uu joogaa. Ninkan waaba dhacayo.
Maa Jarmalku joogaa, haa, Jarmalku joogaa.
Sababtaad lacagta ku siiseen noo sheega, walaal.
Waxa yidhi ciyaal baa wadankii ii jooga, ciyaal baa ii qoran. Markaa ciyaalka hadday wadankii joogaan, ciyaalkayga waan dambaysinaya.
Oo yidhi idinka yaqaana nin carruur u joogto ma carruur kale.
Waa nin soo shaqaynaya.
Haye, hore cid uu usoo kaxeeyey ma jirtaa?
Dadka kuwii qaar buu soo kaxeeyey, haddaa nooca carruurta amsi carruurtii waday qaar buu soo kaxeeyey.
Hore lacaga dad sidan oo kale dad ugu soo kaxeeyey ma jiraan?
Haa, gabadh baa timi, haa. Dadku waday.
Eeg, been ha sheegin, wax aanad hubin ha sheegin. Dad uu soo kaxeeyey maad aragtay?
Maya, annaga gabadh baanu ognahay, inan baanu ognahay uu lahaa carruurtiinaan hooye uga dhigay ayaanu ognahoo timi, laakiin anaga waxba noomu xarayn.
Habo, reer dadkan gabdhahan wuu jira habaabiya, ma garata Maanta
Haye. Naagtiisu waa qoloma? Isagu waa nin hawreen, naagtiisu waa qoloma?
cid al ah.
Waa naag Gabadh ilmo yar u lahaa mooyaane ma aqaano, gabadh kalu qaba ma garanayo anigu.
Naagtan gaariga
Cid qof habo, qof allaale qofkuu soo kaxeeyey ma jirto ninkan, ma garatay? Sharcigana Talyaani kuma leh. Ma garatay?
Naag buu soo kaxeeyey, naag.
Habeer, may maqlaysaa?
Isaga ma aha qofka soo kaxeeyey.
Waraysiga haddaad si fiican u dhegaysanaysay, waraysiga haddaad war bal muudka gala, bal waraysiga habeer haddaad si fiican bal muudka gal bal waxay waaye.
Haye, habo. Walaal, bal muudka galaa, bal yara suga bal. Haye.
Waxay tiri hadda markii mataqaanaa gabadhan ay ninkan wax kala iibsanayeen, gabdho fara badan oo meesha waxaa iska soo gala habeer, waxay arkeen uun dad mataqaanaaye lasii tahriibinayo, waxba may ogeynba. Waata hadda gabadhu saasay kugu tiri. Marka anagoo lacagta dhiibanayna aragtuun bay tanna iska soo gashay, lacagta iska soo dhiibatay. Tu kalena waxay kugu soo dartay markay hadda sheekada ku waday intaasun weeyaanba waxa isku soo wada raaceenba oo nin dee dib loo baaray.
Waaba cid uu soo kaxeeyey may arkin, shaqo uu bilaabay may arkin, lacagta waa la iskaga wada shubay ninkan.
Marka dee lacag bayba meelay geeyaan bala aayanba.
Wallahi lacag bay meelay geeyaan lahaayeen, ha.
Warniyo horta
Waxaa la yidhi Bakhayl xoolihiisa turufatola.
Awo soo qabay.
Lacag badan igama qaadin, anigu waan ka shakiyey. 500 oo noo bahashii dhalashadii bis baa iga maqan, anigu waan ka
Inaadeer, boqoradda, su-aal baan qabaa. Horta wuu qaatayba lacagtii oo lacagti isagaaba haya. Su-aashu waxay tahay qofkan See loo helayaa lacagta, see looga soo celinayaa?
Ha, awo. Amino, wax yar sug, Amino. Gabadh baa soo qabtay.
Yara sug horta inantan saakaana u imi magarantaa. Kadibna wiilkii baa isoo wacay aniga, inan Arab uu keenay buu iisoo xidhiidhiyey. Inantana shanta boqol in adeer siday ku kala qaateen iyo wixii oo dhan wuu ii sheegay.
Tani waa ay hadlaysaa.
Inankii waxba ma diidana, WhatsAppkiisaan kugu soo qorayaa. Wuxuu yidhi aniga lacagta dee ima siinin hablihii aan dacwadda u wada furayna buu yidhi. Dee inantii Arab waa tana waan keenay, ma garanaan anagu isku jifana bay
Qabaasay sababtu adiga kugu soo dhiibanaya waxba adigu afhayeenka ugu noqon maxay tahay?
Dee waxaan ugu noqonayaa afhayeenkan ugu noqonaya saaka iyadaana u saarna oo ku qol baan ku geynaya. Kadibna isaga isoo wacay, lambarkaygu hayay.
Naabax, taada ka noqo afhayeen, soconaya, taada ka noqo afhayeen. Sida adiguna ha yimaado ninku, ninka lacagaha ka dhaca dadka ka dhaca, isagu ha yimaado. Maba u noqon kartid ba adigu afhayeen. Naag u noqon kartana afhayeen ma jirto. Maxaa qaldan? Waa inuu isagu yimaada, isagoo lacag laga dhacay, ma isagii baa lacaga dhacaye. Sidee gabadha uga hadashaa TikTok joogtaa? Isagu ma naaguhu soo dirsanaya? Maxaa ka khaldan intuu inaan ku yimaado? Xataa anigu diyaar waxaan u nahay inaanu dhexdhexaadino oo hadduu yidhahdo inaad wixii baan dhamaynaya manaaley, halkaasaan raba u bartaa intuu kaga qabto wada la baaxo, dadna wixii la dhameeyo u dhexdhexaad. Xitaa hadduu yidhahdo lacagaha si baan u bixinayaa ama markhaati ummadaasoo dhan markhaati ka ahaato, laakiin qof waxba uma soo dhigan karo.
Manaani waxaas way soo dhamaadeen 2 sano, 2 sano iyo 4 bilood baan daba soconay. Anaga 3 bilood buu nagula ballamay, markii dambena 6 bilood buu nagula ballamay. Markii dambe intii ka dambeysay o dhan lacagteedan ka sugaynay. Maanta imkaan siinaya, maxay kale naa gabadh baa imansa, gabadha lacagteeda ninka siinaya, maxay kale ninka siinaya, kolba been buusaa nagu waday.
No, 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 no. Isaga imaan Hargeysa boy, ninkii waa kaale ku dhe walaalo, kolba gabadha soo dirsana.
Anagu sheekadii 3 bilood gudahood bay ahayd markii ugu horreysay.
Manaalay isku qabtaa alsaasa qabso oo babal hore waa isku noo isgeliniya. Tana waa gabadhiisii.
Gabadhiisna waay.
Aniga gabadhaas maqlanta saakay caayisaba.
Tan waa tan daweelo shaqaysta gabadha meeda cayday.
Gabadhaas mitii saakay caayisaba.
Xaggee idinku cayday?
Aniga saakoo dhan igu lahayd ninkaad ka maseersan tahay.
Xaggee kugu tiri dee, xaggee?
TikTokta raaliya.
Ah, TikTok raaliya may kugu soo kortay.
Hadeer Hadeer macaa waxay igu tidhi, hadeer marka TikToktayda ii furnayd waxay igu tidhi sawirkaygaad soo dhigtay waxa u dhimanaya adaa u dhimanaya boqoradayba igu tidhi.
Ah, waa inantan miyaana?
Habeer laakiin waxaan la yaaba mataqaanaa
Waa inantan haa.
Eh,
ma lacagtuu ka wada qaatay gabdhaha marka laisku wada dardaro ma $5,000 unba ah?
Kirdaxaashiya ku salaamaya. May labada hablood ee walaalaha waa 3.
Waa
War in adeer hal qof oo khaas ah 10,400 ah. Aan kaa daba geyna.
Eeg habar Maamadii waa 10,400.
Hee.
Gabadha kale habar yoonisna iyaduna waxa weeyaan 2,000. Labadan habloodna walaalihiina waa 3,000 bay isku yihiin. Adigu waxay noqonaysaa 3 iyo 10, 15, lacag $16,000 weeyaan habo.
Oo waxaasoo dhanna waxay ku dhiibeen indhala-aan bay ku dhiibeen.
Indhalaan bay habar ku dhiibeen, haa.
Marka hadda ninkan meel xataa loo tixraacay wax may haystaa marka iyo sida
Ninkan waa nin caano reer caano reer caano gobob uu ka dhex dhashay, ma fahantay? Dee reerkooda waa reer la yaqaano, ilma qalabkan waa reer la wada yaqaano oo caalamkana wada jooga. Marka inay yimaadaan ninkan ka qabsadaan dadka weeyaan muhiimadda inta haa Hargeysa boyo.
Mee waxaa rasiidhadan u diray isagii wixii ila soo diray dhammaan waa diray hershii.
Oo wada diro kaale ku dhe.
Rasiidadii dambe ma lagu soo diray?
Wuu ii soo diray wixii soo diray dhammaan waa sii wada gudbiyay. Anigu waxaa tiray lambar baa loo raadinaya.
Kuwii hadda Reerkan Samaroon kuwood ma lagu soo diray?
Baan eego ma wada eegin, waana sii dhaafiyuune.
Hadda ma hadda u cod.
Recent dhammaantood ba waan wada diray isagii.
War walaal manaale waa sii degayaa, hooyana wada sii salaamsa dhammaantiin.
Haye haye, halkaa nagala socda.
Walaal haa, qolkaagana follow waan usoo yidhi, follow back soo dhacda wax soo kordhaana hooya sa idinku timaado idinla hadasho.
Haye walaal haye. Walaal anigaana falow ku socday, hooyana waa falow garee.
Ay ay.
Alla bal maamada habaarka ilo habaarka ka warheedha kaale dadka waxooda niyo wax dadaan waxba haynin tal baad leedahay oo reer baad leedahay waa lagaa bixinayaa. Niyo kaale dadka ka garbax, ilaahay baan kugu dhaafay.
Weliba reerkaa Samaroon ciyaalkooda soo kaxaynay qaar baa agoona.
Maamada habaarkeedaaba caloosha ka xanuujiye.
Ciyaalka reer qaar baa agoona xoolahooda ay kasoo baxeen.
Xilligaas shaqaynaysa iyadoo da'daasa markaasuu lacag ka dhacday, ka waran, xaraam.
Ya.
Aasiya gastiga ka eeg bal, Aasiya gastiga ka eeg.
Aasiya dad tagta kaale.
Gastiga ka eeg.
Okay. Aasiya, Aasiya, Aasiya. Ma jirto Aasiya qof loogu qoranta.
Inuu noo yimaado habeer mataqaanaa.
Haabo.
Oo tiri naag baa inay dad dhan waxay kaga aruursatay lacag, lacagtaadan ii dhiibo, yacni bacmushtar baan gelinayaa hadhowna way kuu koraysaa.
Haa, lacagtaada ii dhiibaan kugu shaqeeyadii oo kale.
Haa, oo lacagtii dadkii indhabeelka ahaa ay lacagtooda faraha ka wada saareen dadku. Marka ma sixir baa lagaga soo qaadaa habeer? Waa fahmi la'ahay say wax ku dhiibaan dadkan, ilaan qof iska socdo lacag liskagama siinaya.
Aasiya waa qolama gabdho wiilka
Lacagta waxaa ku jirta lacag 2,500 la diray sama ma arkin harshow.
Waa arkay haa, afar boqol iyo wax
2,500 dollar ku jirta hal mar la diray.
1,500 way ku jirtaa, waa arkay haa. Marka abaay mana maqlaysaa boqoraddaay?
Ah, okay.
Haa, waan ku maqlay.
Ninkan adigu markii lacagta Markaa lacagta siinayseen seed ku aamintay aba, seed ku aamintay?
Way adkaatay wallahi.
Yani ninkan maxaa hore usoo aragtay? Madadu qaada baad aragteen? Xageed ka hesheen kalsoonida intan dhan la eg aad lacagta ku dhibteen?
Anigu maan aaminin inantan ay igu mashquul ay ku qoran tahay walaashay iyo inanta kale la joogta ayaa ninka ii keeno garanayay.
Ya.
Inantaa walaashay iyo inantaa kale tolaa ninka garanayay.
Hargeysa bay baa hadda ku maqan, hadduu inoo yimaado uu yidhaahdo anigu wixii waan qabaa.
Marka markay maxaan ku dhahay hablihii la hadleen baasaboorka aan samaystay baa waxaan la hadlay naagtan uu keenay oo xaaskayga ku keenay ee Arab.
Ha.
Ayaan la hadlay. Markaan la hadlay waxaan ku uri walaalina yar aan dhalay iyo inan walaashay dhashay baan kugu keenaa meesha. Inantu waxay igu tidhi ilmo aanan anigu mas-uuliyadoodii qaadini oo aanan ogeyn sideebad waalidka inaan maxaan ku dhahay waalid u noqdo aad iigu samayseen bay tidhi, maba ogey ilmahane.
Walla naag fariida bay ahayd, waa runteed.
Gabadha waxay tidhi ilmihiina hadday isku kiin haynayaan halkaa joogaan, aniguna ilmihiina waaban ka horbaxayaabay ta waxay way dhammaystiran yihiin. Ninkii baan ku celiyay, waxaan ku dhahay Cabdiqani walaalo inantii saasay tiri, aad tidhi ilmaha hooyay u noqonaysaa. Waxa uu yidhi gabadha Samaroon carruurteeda waxaan kusoo kaxaynayaa buu yidhi, hooyadood inay dhimatay carruurta qaar baan kusoo kaxaynaya buu yidhi hooyadood inay dhimatay.
Adiga iyo walaashaana waxay inii soo kaxaynaysa Muune, naagtan way waalantay, waxbaa ka qoran buu yidhi. Aniga markaasuu shaki igalay, aan lacagtaydii 800 ahayd iga qaadan lahaay horumarinka, markaasaan dib ula noqday. Markaasaan ku aniga waxbaa iisoo kaxaynine, walaashay usoo kaxee. Anigu sidaasaan kaga badbaaday. Anigaba hadda 2500 iyo 3000 buu iga qaadi lahaa.
Iyo 10,000 ba uu kaa qaadi lahaa.
Haa, midda kale maalin kasta markuu yaro bargoaba uu soo wacaa, wuxuu ku dhahaa: "Walaal, waraaq baan soo sameynaya, 300 soo dir." Markaasay dirtaa. "Walaal, waraaq baan sameynaya, 150 soo dir." Markaasay dirtaa.
Oo idin macmish, wallahi idiga xaraamay.
Horta habeer waa run moogtay. Waxa markii sponsorka iyo sharciyadan ay socdaan, dadka saas waa loo cunaa. Alla, maxaa dad la cunaan arag.
Muxuu idhahdaa? 300 warqadaa sameynaya, 300 soo dir.
Haa, markaasay diraan. Tanuu la hadlaa, walaashii buu la hadlaa, inanta kaluu la hadlaa.
Tareenku soo raacaya, tareenka walaalo, ama gaadhuu soo ingargaraysanayaa.
Ya.
Gaadhuu soo ingargaraysanaya, soo buuxsanaya. Markaase naa Qadiijo, gabadhantan Qadiijo saaxiib baan nahay, dukaan baa haysataa. Naa Qadiijo, waa la sii sii, naa waa la sii sii. Odaygeed hadday dukaanka maqantii, ninkeedaa sii bixiya. Gaadhuu soo qabsadaa, uu soo ingargaraystaa, uu shidaal kusoo shubanayaa.
Wallahi waa cajiib.
Markaad ku tahayd war waxaygiisi ama maxay marayaan, markuu nada daqo yahay, maxaa kaa khaldan, waad waalan tahay.
Markiiba ko wuxuu ku bilaabay codka naaya naag waalan buu ku bilaabay.
Dee ko hablaha kale tole TikTokta ma furtaan, aniga furto, leefka soo gala, sawiradeeda soo dhigo.
Naaya naag waalan buu wallahi ku bilaabay codadka.
Sidaasaan sawiraantiisa door hore usoo dhigay meesheeda.
Laakiin wallahi xawaalaha biniaadanka haddaad u barato moogta waa dhibaato.
Inantina maalin dhaweyd bay timi, gabadha xaas ku keenay maalin dhaweyd bay timiday.
Haddana ragga Soomaaliyeed oo wala wax la dhiciyo wala nin wala nin dhaca xitaa wala dumar masaakiin oo soo shaqeeya isku dhicina, maxaad iga qaldan?
Haddana haddana wuxuu haddana wuxuu yidhi gabadh kalaan xaas ku soo kaxaynaya.
Lacagtaas idinka hadhmaysa dee.
Gabadh kalaan xaas ku soo kaxaynayaan rabaa, deymaha dadka inaan iskaga bixiyo, ayuu maalin dhexdaas igu yidhi.
Rag ba lacag ba hayaan. Markaa lacagta hayaan.
Ragga may dhacaan ma dumarka masaakiinta loo dhacayaa ee shaqaysanaya, reera biilinaya, ee dad caawinaya.
Habayeer, ninku baanbaanta hadda gabadhan lacagta lagaga cunayo lagagama cuni karo.
Waa run, nin lagagama cuni karo.
Ninkii wixii itusho itaabsii buu yaqaanaa.
Wallahi maala yacni bay noqdeen.
Bal u fiirsa habeer, gabar baa
Tuug hadduu shaar iyo surwaal usoo gashto yidhahdo waan ku dhoofinaya, haya bay odhanayaan nakaxee meel u socdaan garanayno.
Markuu bargo-aabuu iska soo wacanayaa.
Sultan.
Walaalo, aniga Manaaley walaalo, inantada waxaan ka maqanahay 16 sano, dib uguma noqono. Waxaan islaa inantaada reeskaga kaa timaada markii dacwadii Jarmalka ii socon weyday. Markaa walaalo, walaahi waan iska hiigacsay, inantaadana buufis baa iga galay. Da walaalo, ninkaas qof aaminaan moodayey, anaan wejigiisa arag baan Ilaahay darti ku aaminay. Da walaal, meen islaasan buu qofkan waaba noocanba.
May, aaminaad ma jirto walaal. Hadda sanadada socda aaminaad ma jirto. Waxaa kaa qaldan aaminaad wax ka jirta haddaad Ilaahay dartii ku aamintay soo dadna Ilaahay dartii haddaad ku aamintay, marka waxba kuu samayn waayo, Ilaahay dartii soo kumaad hadheen nawala naga daaya ciyaarta.
Ilaahay nasiib iga saaray. Walaalo, maxaa Ilaahay dartii horta dhegeyso.
Qalbi saafi soo kor.
Caydaana ka daran ah, qofkani qof xishoonaya maaha. Cabdiqani ma xishoodo, cayda iyo afligadada ka daran.
Saafi meeda?
Saafi saa soo ma ku arkay gastigu buuxay.
Aqal saafi ma arkaba, ubax soo dir.
Hargeysa boy abti muxuu taagan yahay?
May anigu qofkan Ilaahay dartii ku aaminay, haddii
Ma garbaxay muu leeyahay hadda?
Abti luuqa ku soo qorabti fiiri.
hadha wax ka yimaadana Ilaahay dartii baan uga hadhayaa. Haddii kalena qofkaan wax ka aan siinayan ogahay wixiinan u baahanayna waan iska hubinaya dee walaal, iska bixin maayo. Waa sidii gabadhii maalinta dhow tale noo timid, tiri ninkaba maan jeclaanina, Ilaahay dartii baan ku guursaday bay tiri. Waxaan Ilaahay dartii ku guursaday carruur yar masaakiin haysta inaan la koriyo. Ajar kale may raadsato inta nin ajar kale salaada dad Ilaahay salaada tukatada dad masaakiin caawisid, adigu waxaasoo dhan bad ajar ka helaysaa, soo ma ogid? Horta Soomaalida waan ka yaa, wallaahi billah. War Hargeysa bay odaan ku sugan, Hargeysa bay inoogu maqan yihiin, waana loogu maqan yahay.
Manaaleysaa, ma garanaysaa haddaan maalinta damiin ka qabsan lahaa dee maanta ninka qofka damiinka waabaan walaal ku.